Guddiga farsamada ee shirka dib-u-heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyay in uu dib u dhac ku yimid shirka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Guddiga ayaa qoraal ku sheegay in shirka maanta u baaqday arrimo farsamo, balse uu Talaadada si rasmi ah ugu furmi doono magaalada Baydhabo. Qoraalka guddiga ayaa lagu yiri shirka dib-u-heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loo ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta u baaqday arrimo farsamo awgeed, waxaana loo ballamay 17-ka Janaayo oo beri ku beegan inuu si rasmi ah ugu furmo magaaladaasi. Guddiga ayaa Jimcihii iclaamiyay in shirka uu Isniinta ka furmi doono magaalada Baydhabo, dhinacyada ka qaybgalayana ay tahay in magaalada ay soo gaaraan. Waa markii labaad oo dib u dhac ku yimaado shirkan. 5-tii bishan ayay ahayd markii ugu horreysay ee la muddeeyay in shirka uu ka furmo magaalada Baydhabo. Shirkan uu ku baaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la ogol leeyahay in lagu heshiisiiyo maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaa ka biyo-diiday muddo kordhintii uu baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisii dhammaaday 29-kii bishii Diseembar. Tani ayaa xiisad ka abuurtay magaalada Baydhabo, iyadoona soo dedejisay weerarkii 23-kii bishii dhammaaday maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen hooga musharax Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti uu ku leeyahay magaaladaasi. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.